Mudane Madaxweyne, sharaf ayay ii tahay inaan kugu soo dhaweeyo magaalada Qudus, saaxiibkayga qaaliga ah, Madaxweynaha Somaliland. Tani waa kulankeenii labaad ee qolkan. Waxaan halkan si qarsoodi ah ugu kulannay bishii Oktoobar ee sanadkii hore, balse warbaahinta ma ogeyn markaas. Maanta waxaad halkan u joogtaa booqasho rasmi ah oo taariikhi ah adigoo ah Madaxweynaha Somaliland. 6 bilood kadib markii la aasaasay, xiriirka labada dhinac oo sii xoogeysanaya, waxaan ku faanayaa doorkii aan ka qaatay dhismaha xiriirkeena intii ay socdeen wadahadaladii 2025, aniga, adiga iyo kooxdaada. Wadahadalladaas waxaan ku ogaanay rabitaan wadajir ah oo ku dhisan ixtiraam, saaxiibtinimo iyo iskaashi faa'iido u leh labada shacab. Waxaan sidoo kale kaaga mahadcelinayaa martigelinta aad igu qaabishay Hargeysa bishii Janaayo. Intii aan joogay halkaas, waxaan dareemay soo dhoweynta iyo martigelinta diiran ee adigu, kooxdaada iyo shacabka Somaliland ii muujiyeen. Intii aan marayay waddada u dhaxaysa madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha, waxay indhahaygu arkeen dareenka shacabka Somaliland ay u qabaan Israel. Mudane Madaxweyne, waxaad ku mahadsan tahay go'aankaaga taariikhiga aad ku furtay safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus, oo ah caasimadda weligeed ee shacabka Yuhuudda. Aad ayaan uga mahadcelinaynaa in Somaliland noqotay dalkii sideedaad ee qaada tallaabadan muhiimka ah. Waxaan aaminsanahay in dalal kale ay dhowaan ku dayan doonaan. Madaxweyne Trump waxa uu qaatay go'aan geesinimo leh markii uu Qudus u aqoonsaday caasimadda Israel, isla markaana uu halkaasi ku raray safaaradda Mareykanka sanadkii 2018-kii. Waxaana ku faraxsanahay in Somaliland ay dooratay inay qaaddo isla jidkii runta, saaxiibtinimada iyo caddeynta mowqifka. Mudane Madaxweyne, runtii waxaa jira caqabado ku xeeran dhismaha xiriirka Israel iyo Somaliland. Nasiib darro, waxaa jira dad badan oo isku dayaya inay carqaladeeyaan xiriirkan. Ma guuleysan doonaan. Labadeennuba waxaa naga go'an inaan sii xoojino iskaashigan. Cidna uma go'aamin karto Israel, cidna uma go'aamin karto Somaliland cidda ay xiriir diblomaasiyadeed la yeelanayaan. Xoogga ugu weyn ee xiriirkeena inuusan ku koobnayn dowladaha oo keliya, balse uu yahay saaxiibtinimo dhex taalla labada shacab, waxaanu ku nool yahay qalbiyada dadka. Mudane Madaxweyne, waxaan ku kalsoonahay in booqashadaada halkan aad ku dareemi doonto jacaylka iyo dareenka qotada dheer ee shacabkeena. Mar walba waan ku faani doonaa in aan kula qoray adiga iyo shacabkaaga boggii ugu horreeyay ee sheekada xiriirka Israel iyo Somaliland. Waxaan hubaa in iskaashigan uu sii xoogeysan doono si uu faa'iido ugu noqdo labada qaran. Mahadsanid, Mudane Madaxweyne, hadalka adiga ayaa leh, ayuu kusoo gabagabeeyey wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar.
The first pages in the story of the Israeli Somaliland relationship. I am certain this partnership will continue to grow stronger for the benefit of both our nations. Thank you, Mr. President, the floor is yours.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.